Aymaan wanuduur. وعن جابر رضي الله عنه أن رجلا قال يوم الفتح: يا رسول الله، إني نذرت إن فتح الله عليك مكة أن أصلي في بيت المقدس. فقال صلى الله عليه وسلم: صل هاهنا. فسأله فقال: صل هاهنا. فسأل فقال: فشأنك إذن. رواه أحمد. Jaabir, Ilaahay raallaa ka noqdee, nin baa wuxuu weydiiyey buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam yooma alfatxi, maalinka fatxu Maka ayuu rasuulka weydiiyey. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, inii nadartu ilaa in fataxa Allaahu calayka Maka, waxaan Ilaahay ugu nadray adiga oo Nebi Maxamed ah, haddii Ilaahay kuu furo oo sabab u noqotid fatxu Maka, inaan ku tukanayo Baytulmuqadas salaad. Sidaasaa Nebi Maxamed oo aan ku nadray, haddiiba Ilaahay kuu furo Maka, inaan Baytulmuqadas aan ku tukanayo, sidaasaan ku nadray, maxaan sameeyaa oo yeelaa? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: salli haahunaa, halkaan ku tuko oo hadda aad joogtid oo Maka ah, xaramkii. Fasa'alahu, mar kaleu masna weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: Rasuul Ilaahayo, anugu waxaan ku nadray haddii Ilaahay kuu furo fatxu Maka, Maka ilaa kuu furo, inaan Baytulmuqadas salaad kusoo tukado, maxaan sameeyaa? Faqaala: salli haahunaa, halkaan ku tuko. Fasa'alahu, mar saddexaadu masana su'aale. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: fashanuka idan, ilzam laazim, fashanuka idan, yacnii qofkii nadrah salaad Masjidulxaraamka nadrah, waxay waa ku caynoobaysaa Masjidulxaraamkii inuu ku tuko, xaramka Maka inuu ku tukado. Waxaa lamida qowlka Masjidulmadiina iyo Beytulmuqadas. Haddii qofku cayino afdal, hadduu cayino waxaan ku nadre yidhaahdo, midka u fadli badan beytka Ilaahay Masjidulxaraam, waxaan hayn ku gudi mayso, xaramka mooye wax kale ku gudi mayso. Laakiin hadduu cayino Beytulmuqadas, way ansaxaysaa wixii ka sarreeyo ah xaramkii. Sidaana waxaa qaba a'immada saddexdaabaa qaba. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay salaadu ku caynoobi mayso masjid bixaalin min alaxwaal. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa saxaahu Alxaakim. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: مسجد الحرام ومسجد الأقصى ومسجد هذا. متفق عليه. Abi Saciid Alkhudriy, Ilaahay raalliha ka noqdee, nebiga ayuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tushaddu rixaal, rarasho ma jirto oo cibaado loogu rarto makaan ama meel, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid mooye meel kale cibaado looguma raran karo. Masjidulxaraam waa markii laga hadlahayo salaad. Masjidulxaraam, masjidka Masjidulxaraamka, waa Masjid Alaqsaa, Masjidul Iliya ama Aqsa ama Muqadas, wa masjidi haada, masjidki oo kan ah oo aniga uu isku adeefiyo waa Masjidulmadiina. Marka rarashadaasu waxay ku khaas tahay oo xadiidkanu masaajid buu ku khaas yahay. Masaajidda saddexdaana afdal weeye. Waxaa bannaan qofku inuu u rarto oo ninka ragga oo qofkii dakarka u rarto saddexdaas. Wixii ka soo haray oon saddexdaas ahaynna fadiilada waa u siman yihiin.
Oo loo raramayo, loo raramayo. Sababta loo ay u noqotay sidaas waxa weeye, xadiidku masaajid buu ku qaasa, oo waxa weeye istitnaha halkan waa mutasil mufaraq waaye, waxbaa loo qadarhayaa oo waxaa ka xadfan laa tashuddu arixaalu ilaa masjidi min almasaajid addunyaa ilaa ilaa haadihi halaatha. Waxaan ku soo marnay xadiidkaa sharaxiisa oo tafsiil ah, baabulictikaaf baan ku soo marnay isagoo dhammaystiran. Wa can Cumara radia allaahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Sayid Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay raallaa ka noqdee, rasuulka Ilaahay baanu su'aalo weydiiyey oo waxaan u ihi, rasuul Ilaahayo, waktigii jaahiliga qabla alislaam ayaan waxaan ku nadaray inaan ku ictikaafo habeen habeenada ka mid ah fi lmasjid alxaraam, Masjid alxaraam inaan ku ictikaafo oo ku nagaado oo ku cibaadaysto. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, fa awfi binadrika, nadarkaaga oofi oo ku ictikaaf baytulxaraam, masjidka xaramka ku ictikaaf. Xadiidka waxa weeye mutafiq Bukhaari iyo Muslim. Riwaayo kaloo Bukhaari, factakafa leylatan, habeen buu ku ictikaafay Sayid Cumar. Kitaabu lqadaa'i, haadaa midkaanu kitaabu lqadaa'i, qadaha xukumkiisa u kitaabiye, xukumka qada u yahay. Alqadaa macaani badan buu leeyahay, xukum waa la yidhaahdaa xagga sharcigana, faslu khusuumaat iyo qadcu munaasacaat, dooda oo la kala bixiyo iyo dooda oo la gooyo weji makhsuus ah. Luqada waxaa la wilaaya almacruuf, qadihii wilaaye ama tawalin oo macruuf ah. Luqadana waxaa la yidhahda mushtarik bayna axkaami shayi, oo shaygii axkaamtiisa xukumkiisa iyo walfiraaqi minhu, liqowlihi tacaala faqadaahuna sabca samaawaati, wa ka qowlihi tacaala waqadaynaa ilaa bani Israa'iil, wa ka qowlihi tacaala waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Sadaqa allahu alcadiim. Xugum ama qade yuu u kitaab yahay oo xukumka axkaamtiisa ka hadlaya. Can Buraydata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alqadaa'u halaaatun, ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Xukumkii oo la tawaliyo ama qudaadii ama qaaligii saddex qaybood weeye. Labo waa fi naar, ahlunaar weeye. Laba qaadi ahlunaar weeye, sida rasuulku noo sheegay. Wa waaxidun fi ljanna, midna waa ahlu janno. Rajulun carafa alxaqa faqadaa bih, mid waxa weeye nin yaqaana xaqii oo xukumkii garanaya oo adiladii garanaya oo sharaa'icdii kala sooci karaya, kaa asaga oo xaqa garanaya oo masena xaqa siduu yahay u xukumay, kama leexana, xaqiibuu wax ku xukumay, fa huwa fi ljanna, kaa ahlu janno weeye. Ninkaas isagoo jahliya wax ma xukumin ee diintiibuu garanayaa, naskiibuu yaqaanaa, adiladiibuu qaadan karayaa, fiqigiibuu garanayaa. Kaas markaa uu xaqi garanayo masena uusan ka leexanayo sidii sharcigu sheegayo wax ku xukumo, fa huwa fi ljanna. Wa rajulun carafa alxaqa falam yaqdi bih, ka kale waa nin garanaya xaqii Oo aan ku xukumin xaqii siduu ahaa wax u xukumin. Wajaara fi lxukm, wuxuu ku joor sameeyey oo ku xadgudbay xaqii xukumkii, oo sidii Ilaahay noo caddeeyey iyo sunnada rasuulka si ka bedelan buu u leexiyey. Fa huwa fi naar, kaasu waa ahlu naar wey. Wuu garanayaa sharcigii, wuu ka leexdo, wuxuu u leexda dheef adduunyo, dan adduunyo, arrin khaasa, arrin muxuu ahayey eexashaa ayuu sameeyey. Asagoo xaqii garanaya ayuu ka iishay. Marka xukumkaas wuxuu ku mutaystay cadaab. Ka saddexaad waa rajulun weeye lam yacrif ilxaqa, waa nin aan ma garanaynba xaqiiba ma garanayo. Faqadaa linnaasi calaa jahl, dadka wuxuu ku xukminayaa jahli, waxba ma garanayo. Wuxuu leeyahay waxbaan aqaanaa, qaadi baan ahay, ama waa loo dhiibay isagoon sharcigii garanayn. Marka xugum aqoon la'aan buu wax ku xukuma, fa huwa fi naar. Kaasuna qaadi wax xukmiya oo maxkamad jooga ama jooga dad waxu kala muxuu khusuumo iyo munaasaco kala reebayana, saddexdaas kama baxi karo, mid afraad ma jiro. In qofku uu garanaya sharcigii, sharcigu siduu yahayna wax u xukumay oo Ilaahay uu ka mutaysanayo wanaag, iyo nin sharcigii garanaya laakiin ka leexdo, faraha ka qaaday, kuna mutaystay aqoontii uusan wax ku xukumin cadaab ku mutaystay, iyo nin aan garanaynba sharcigii oo asagoo garanaynin waxbaan xukminaya. In badanoo dad ka mida waxaad arkaysaa kuwaana ugu badan maba garanayaan, maba garanhayaan. Wax alle wixii la weydiiyo adduun iyo aakhirana waaba ka jawaabaya. Suurtagalka ma aha inuu yidhaah ma garanhayo, inuu yidhah war anugu ma aqaana, dadka yaqaan hala weydiiyo, inuu yidhaahda xataa fannigan aniga ma ii banaa, ma ii bilowna oo garan mahayo. Kaasna wuxuu ku mutaysanayaa Ilaahay xaggiisa cadaab. Rawaahu alarbaca wa saxaxu alxaakim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man waliya alqadaa'a faqad dubixa bikayri sakiinin. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii xugum tawaliya oo qaali noqda oo yidhaah dadkan wuxuu kala reebayaa, u fadhiista meel oo xukumkii dadka dhexdiisa yidhaahda anaa kala reebaya, kaasi wuxuu isku bereeyey oo lagu bereeyey bikayri sakiina, midi la'aan, bir la'aan, sakiin la'aan buu isbereeyey. Maxay tahay? Shardi ma aha qofkaanu inuu xataa uusan waxba aqoon, asagoo yaqaanaba hadduuba yidhi aqaaliniman samaynaya oo dadkan wax u kala xukminaya, kaasuu biduuni sakiinin buu isbereeyey. Berayntaasuna waa shay macnawi ah oo uu ishalaagay baa lagala jeedaa tawalinta xukumkan uu tawaliyey, oo waxa macnaheedu yahay qofkii xugum tawaliya wuxuu u banbaxay inuu isbereeyo wey macnuhu. Rawaahu Axmedu walarbaca wasaxahu Ibnu Khusaymna waibnu Xibaan. Waa yahay. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal ly slam inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama fanicmat lmurdica wa bi'sat alfaatima. Rawaahu lbukhaariy. Cabdiraxmaan binu Sakhrin, Ilaahay raallaa ka noqde, xadiidka nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi inakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaad ku degdegaysaan oo u dadaalaysaan sidaad madax u noqon lahaydeen, sidaad u tawalin lahaydeen amar.
Xugum saad u qaban lahaydeen, kursiga saad u gaari lahaydeen, madax sidaad u noqon lahaydeen, imaaradu mas-uuliyad sidaad u gaari lahaydeen, madaxnimo aad u noqon lahaydeen. Wasatakuuna nadaamatan yowma alqiyaama, laakiin maalinka qiyaamaha waa ka qoomameynaysaan, waad ka shalaynaysaan, waa dhibaata maalinka qiyaamaha. Waxaa tegi doonaa xadiid mar dhow haddii Alla na gaarsiiyo, qof asagu dadaalayo, xaqii garanayo, xaqii xataa la imaanaya, inuu dhibaato xataa la kulmayo. Muxuu nebigu? Waxaad ku dadaalaysaan sidaad madax u noqon lahaydeen. Qof walbaba madaxnimu raadinaya, imaara saad mas-uuliyad u qaadi lahaydeen. Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, maalinka qiyaamahaasa waa ka shallaayi doonta. Fa nicmatu murdica, waxaa nicmo lahaatay almurdica hiya fi dunyaa, adduunyaa nicmo lahaatay iyo macaan iyo dhadhan iyo qurux iyo jaah iyo muxuu ahay, maasha allahu, aad bay u nicmo lahaatay. Wa bi'sat alfaatima, waxaa laakiin baas lahaatay oo qoomamo la yeelatay daaru laakhira, yowm alaakhira markii la tago. Adduunyada maasha allah waxaad waxa weeye quruxda iyo jaaha iyo mas-uuliyadda iyo waxa qofku wuxuu helayaa mas-uuliyad iyo jaah iyo magacaabid buu. Waa bacdeen waxaa baas lahaaday alfaatimata yowma alaakhira, maalinka qiyaamaha kaasaa baas lahaaday. Oo maxaa weeye murdicadu? Limaa fiiha min xusuuli iljaahi fi dunya, waxaa adduunyada ku sugan oo dhacfiyo neefa. Waxaa baas lahaaday maa yataratamu calayha, waxa aakhira lagu raacay. Xataa qofku hadduu asiibo xukumkii, mas-uul asagaa maalinka qiyaama waa la weydiinayaa qaabku uu xukmiyey, wuxuu ku xukmiyey, waxay yihiin, wuxuu u daliishaday. Ma noqon doonto xoogaaga baan ka qaatay way xukmiyey, dhibkeeda ilaad. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul laa yaxkum axadu bayna itnayni wahuwa qadbaanu, muttafaqu calayh. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qof adinka idinka mida yuusan xukmin laba qof dhexdood wa huwa qadbaanu, asagoo caraysan, isagoo caraysan yuusan xukmin. Qadabkaasuu laba noocba waa noqon karaa. Laa yaxkumu axadun, yuusan xukmin qof adinka idinka mid ah, bayna thnatayni, bayna thnayni, laba dhexdood xugum yuusan u ridin, walxaal huwa qadbaanu, isagoo xanaaqsan ayuu yuuna ridin. Nahyigaasuna waa taxriim. Hadduu qofku khilaafo oo xukumkii uu rido, culummadu jamhuur waxay yidhaahdeen qadihii waa ansaxaya, laakiin rasuulkii ayuu ku caasiyey qofkaas, yuusan xukmin qofka asagoo caraysan baa rasuulku yihi. Hadduu marka uu ansaxo xukumkii asagoo caraysan, wuxuu caasiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa can Cali radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slam idaa taqaadaa ilayka rajulaani falaa taqli lilawali xataa tasmac kalaama alaakhir. Sayid Cali ilaahay raalla ka noqdee wuxuu yihi rasuulka ilaahay wuxuu yidhi idaa taqaadaa ilayka rajulaani, haddii Sayid Cali oo laba qof kuu soo xugantunto oo kaa qaali yeeshaan oo ay kuu keentaan inaad tawalliso xukunkooda labadooda, munaasacaadka iyo doodda ku kala reebtid oo aad kala muxuu ahay kala bixin xukum kala bixinaysid, falaa taqdi lilawal, midka hore wuxuu sheeganaya ha u xukmin, xataa tasmaca kalaama alaakhar, ilaa midka labaad aad dhegaysato wuxuu qabo.
Macnahaasina waxa weeye labada qof waan tegi doonaa xadiid caddaynaya, midna waa muddaci baa leeyahay, midna muddaci calayhi. Ka wax sheeganaya waa muddaci oo qofkan waxbuu iga qabaa leh, ka lagu sheeganayo waa muddaci calayhi. Waxa nebigu diidayaana muddaci baa dhegaysato, wuxuu leey ninkan waxaanu iga qabaa, waxaanu igu dhabiy, sidaanu ii gala, horaha ka xukmin adoo muddaci caleyhi dhegaysan wey. Macnuhu saas weeye. Fa sawfa tadrii kayfa taqdii, waxaad ogaan doontaa sidaad u xukminaysaa marka dambe. Qaala Cali muxuu yidhi? Famaa ziltu qaadiyan bacdu, kama aanan suulin qaadi inaan ahaanhayo. Yacni waxaa waajib ku ah qofka xaakimkaa inuu dhegaysto ninka muddaciga marka hore, masena uu dhegaysto muddaci calayhiga, inuu dhegaysto waajib ku ah. Rawaahu Axmed. Waaya walaa shaahidun cinda xaakim min xadiidi Ibni Cabaas. Wa can Umi Salamata radia allahu canha qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam inakum takhtasimuuna ilaya walacala bacdakum an yakuuna alxana bixujatihi min bacdin faqdi lahu calaa naxwi ma asmacu bih, faman qadactu lahu min akhiihi shayئa fainamaa aqdacu lahu qidcata min annaar. Muttafaqun calayh. Umu Salama radia allahu canha qaala, Ilaahay raalla ka noqdo Umu Salamata, waxay tihi qaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku ilaahi wuxuu yii ku qowlay inakum takhtasimuuna ilay, waxaad ku soo xugumtami doontaan aniga, waad ii soo dacwoon doontaan, waxbaad adinkoo isku sheeganayaad ii imaan doontaan. Walacalla waxaa mudan qaarkiin qaarka kale alxana bixujatihim, inuu kuwa kale ka dacwo badan yahay, ka fasiixsan yahay, inuu ka aqoon og yahay dacwada, oo fa aqdiya lahu aan u xukmiyo calaa naxwi maa asmacu minhu, waxaan ka maqlay. Oo macnaheedu imaanayo labada qof oo wax isku sheeganaysa, waxaa laga yaabaa ninka wax xuquuqda qaba oo asagu ah muddacu calayhiga inuu ka dacwo aqoon badnaado oo ka dacwo hadal macaanaado, ka fusaxo badnaado ninkii xuquuqda ka qabo oo asagii loo xukmiyo. Markaas wuxuu yihi nebigu faman qadactu lahu min aqiihi shay-an, qofkan u gooyo walaalkiis shay, fa inamaa aqdacu lahu qidcata min annaar, cad cadaabta ka mid ahan u gooyo. Inakum takhtasimuuna ilaya, waa ii soo dacwoon doontaan adinkoo doodayaad ii imaan doontaan. Walacala bacdukum an yakuuna alxana bixujatih min bacdin, waxaa la arkaa oo u mudan yahay qaarkiin qaarka kale inuu xagga xujada uu ka fasiixo badnaadaa, uu ka dood qurxoonaadaa, oo uu midkii wax qabay uu ka dood qurxoonaado, hadalka ka toosan oo kaado, oo aan u xukmiyo waxaan ka maqlay ee qofkan u gooyo walaalkiis xuquuqdiisa oo aan ugu gooyo ayadaan joowar ahayn oo cadaalad xumo ahayn, sidoo qurxoon wax u sheegtay, waxaan u gooya cad cadaabta ka mid ah ogaaday. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, Jaabir Ilaahay raalla ka noqdo wuxuu yidhi rasuulka Ilahi baan ka maqlay yaquulu isagoo leh kayfa tuqadasu ummatun laa yu'akhadu min shadiidihim lidaciifihim. Rawahu Axmed. Jaabir wuxuu yidhi rasuulka waxaan ka maqlay isagoo leh war see ummadu u daahir noqonaysaa aan ummaddaasoo midkooda xoogga badan aan kaga qaadayn midkooda daciifkaa, oo ninka daciifkaa haddaan looga qaadin midka xoogaya, ummaddaasee daahir ku noqonaysaa oo dunuubteeda ka noqonaysa daahir ka noqon maysa weeye. Midka awoodda badan oo xoogga leh oo shookada badan hadday qabiil isku sheegtaan oo hub isku sheegtaan oo xoog isku sheegtaan Oo ka xooga badan wixii la tago, ummaddaas waxaa asiibaysa musiiba ku dhacaysa. Marka ummadu see daahir ku noqonaysaa ummadaasoo midka daciifka ah midka xooga badanoo dhacay aan ka xooga badan xoolaha iga qaadayn buyu rasuulku. Marka xadiidka shaahidaan badan buu leeyihin. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allah alay yaquulu: yudcaa bilqaadiya alcaadi yowma alqiyaama fayulqaa min shidati alxisaabi ma yatamanaa annahu lam yaqdi bayna ithnayni fii cumrih. Waxay tahay Caaisha bintu Abibakar um lmu'miniin radia allahu canhuma, radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: rasuulka ayaan ka maqla isagoo leh qaadiga ayaa loo yeerayaa. Qaadiga loo yeeray waa kii caadilka ahaa. Maalinkii qiyaamaha loo yeerayaa, markaasuu la kulmayaa xisaabtii wax adag shadiid ah maalinkii qiyaamaha. Waxii uu tamaninahayey asaga inuusan laba qof ku xukmin intuu adduunyada joogay, dadaal buu islahaa oo wuxuu sameeyey sharca waafajinayay. Maca daalika qiyaamihii asagoo cadaaladaa sameeyey ayuu dhibaato la kulmay. Xisaabtii wuxuu kala kulmay, su-aashii qaabku u xukmiyey, wuxuu u deliishaday, siduu u kala qaaday. Markaa muxuu la kulmay? Yalqaa min shiddati alxisaab buu la kulmay, shay uusan asagu malaynayn inuu dhibaato kala kulmaayo oo laba qof uu kala xukmiyey intuu adduunyada ku noolaa. Abubakrata radi allahu canhu can inabiy sal qaala: lam yuflixa qowmun wallow amra imra'a. Ma liibaanayaan qof qoom ay u tawaliyeen amarkoodu iyo xukumkoodu qof dumar ah. Dumarku waxyaalo badan uu qaban karaa la arkaa oo uu ka adagayo qaban karo oo shaqada dowladda ama ha noqoto, laakiin waxaa la diidayaa axkaamtii iyo xuduuddii iyo waxyaalaha, laakiin maamulka idaarada waxyaalo badan bay qaban karaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi: qoom ma liibaanahayo amarkooda uu madax uga yahay qof dumara. Bukhaari baa soo saaray. Can Abi Maryamata Alasdariyi radi allahu canhu can inabiyi qaala: qaala rasul lah sal slam: man wallaahu llahu shayan min umuuri muslimiin, qofkii dadka muslimiinta amarkooda tawaliya, xukumkooda oo madax u noqdo, xukumka loogu dhiibo oo maxkamadda loogu dhiibo, oo faxtajaba can xaajatihim, iska qariya dadkii, albaabka xirta, wa faqiiruhum, baahidooda albaabka iska xira, ixtajaba allaahu duuna xaajati, Ilaahay baa maalinka qiyaamaha qofka xaajadiisa xiraya oo dantiisa dhanba waa Ilaahay waa iska xiraya. Qofkii inta qaali looga dhiga dadka dhexdiisa oo dadkii markuu iska xiray dantoodii iska joojiyey oo adeegoodii iska joojiyey oo albaabka ka xirta oo kulli ka xirta, Ilaahayna isna albaabka xaajadiisa maalinka qiyaamaha ka xiranaya. Abu Hurayra, ilaa raali ka noqdo, wuxuu yidhi rasuulka wuxuu ka wariyey, rasuulku wuxuu lacinay raashi iyo murtashi fi lxukm, ninka rishwada qaadanaya, laaluufka qaadanaya, iyo midka siinaya. Mid saddexaad baa jiro, waxa la yidhaha raa'ish baa la yidhahdaa, ka u dhexeeya u kala qaadaya mukhallaska. Araashi waa ka bixinaya, muxuaha, murtashina waa ka qaadanaya, raa'ishna waa midka u adeegayo, keen lacagta, waxaasan kan kaaga soo dhamayn leh. Kulluhum fi naar buu yidhi. Lacanad baa nuurka rasuul ku riday, lacanad buu ku riday, xukumka ayuu ku riday. Xadiidka u dambeeya cashirkan waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Zubayr, Ilaahay asaab abi raalli ka noqdeen, waxaa rasuulku xugmiyey: alkhasmiina yacquduuna bayna yadi alxaakim, labada doodaysa qaadiga hortiisa waa inay fadhiistaan. Waxaa la diidaya midna inuu taagan yahay, midna inuu fadhiyo. Waxaa la diidaya qaadigu mid inuu indhaha ku kululeeyo oo su-aasha u adkeeyo, midna u naxariisto, inuu muxuu ahaye mid xaal u toosiyo oo saa u hadla wariyaa waxay hadlaysaa, midna uu ku dacwo habaabiyo ayaa la diidaya. Wallahu aclam.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا،